Axmed Garaadow, nimankii ugu geysisanaa Dhulbahante, uguna dagaalka badnaa, waxa weeye uguna taariikhda badnaa ee Buuhoodle gaadaha dhigi jirayow, caawa saa u joogteen Masiciid Algeriaha Puntland baa waxa weye idinka aqli badiyey. Buuhoodle ma dhul dowladda SSC Khaatumo ka talisaa mase waa dhul waxa weeye Puntland ay leedahay? Ii kala sheega. Waa maxay difaacyadan iyo waxaan aad isugu jirtaan oo laleeyahay iyagii baa la kala celinayaa? War Axmed Garaadow, ma waxaa idinka aqli badiyey Siciid Algeriaha Puntland? Weli ma aragteen ma jeerteen inta nin xil qabtay ama gobol ama dowladda dhexe ha ka qabtee ama meel kale ha ka qabtee, ma jeerteen kala duulaan ku ah oo lagu tuuray, laisku dhufanaya? Weli ma aragteen? Waa maya. Waa niman aqli badan, waxa weye dantooday fiirsadaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Siciid Algeriaha Puntland maalinkii dowladda SSC waxa weye lagu dhawaaqo oo la aqoonsaday ayuu go'aan ku gaaray inuu laba labo iyo saddex saddex iyo afar afar Dhulbahanto isugu dhufto, waxa weye isku baabi'iyo. Asxaan iyo walaal iyo midnana waxa weye baalkii sheeg idiinma hayo. Waa maxay waxa weye Buuhoodle wax laga soo sheegayo? Waxaa la leeyahay barasaa baa loo magacaabay Puntland ay waxa weeye ka socda oo Buuhoodle waxa weeye uu imaanayaa oo maamulaya. Waa maxay meesha dowladda SSC Khaatumo ka talidee? Waryaada, caqligiinu ma shaqeeyo miya? War gablami waayooyin dad nasabo waxa weeye wax xugunsado xeersada ahaydeene. Axmed Garaadow, maxaa idinku dhacay? Ma waxa weeye sandareero yaroo laydiin tuuray baa idin heshay? Waa max ragga difaaca isugu jira? Qof kastoo ila arkay Siciid Algeriaha Puntland inuu ka xun yahay nimankaa dowladda SSC Khaatumo maamulka loo sameeyey oo uu har iyo habeen waxa weeye dhibaataynayo, qof kastoo arkay muuqaalka leeg hasaar hora sii sheergaray. Caawa Buuhoodle waxa laga soo sheegayo kor iyo Buuhoodle waxaa ka imaanaya wax dhagaha bini'aadmiga iyo dhagahayga u fiican ma ah. In waxa weeye Siciid Algeriaha Puntland oo inta u fakeray waxa weeye Siciid Canakuus uu odhanahayo Dhulbahante laba laba iyo saddex saddex baan isugu dhufanahaya. Meeshaan dowladda SSC Khaatumaa ka talida, ayaguba majeerta waxa weeye baalkii sheeg la iskuma dhufto, waxa weeye ma is aadaan. Halkaa waxaa fadhiya wiil yaroo la yidhaahdo Asad Diyaaro oo waxa weeye Asad Niiki la yidhaahdo, ha taliyaha booliiska weeye. Maanta inta Garowe Boosaaso waxa weeye inuu tago isagoo magac dowla xambaarsan oo waxa weeye baalkii sheeg majeerteen isku baabi'iyo muu rabo. Saasoo kale maa samaysaan marka adinka dhexdiina laysu kii dhufanahayo? Meeyo caqligii? Midda kaleete, Axmed Garaadan waxaan ku aqaanay niman xeersado, xukunsado oo waxa weeye mayal adag oo dagaal iyo geesinimo iyo macangag iyo Ilaahay caqli uu siiyey. Maxaa idinku dhacay, reer Buuhoodlow? War reer Buuhoodlow, waa maxa waxa laydinka soo sheegayo? Waa maxay difaacaad isugu jirtaan? Ma Siciid Aljeeriya Puntland ba idinka aqli badiya? Yaa Siciid Aljeeriya Puntland miya aftada afkiisa kii daba xiray? War nimayo, wax isku fala oo waxa weeye dad waaweyn baa tiine, waxa weeye cadow badan aad leedihiin oo ugu horeeya Siciid Algeriaha Puntland. Iska dhiciya Siciid Algeria. Maamulka laydiin dhiso Xamse Mideeye iyo Xasan Sheekh dal xoreeye ay aqoonsadeen ayuu diidan yahay ninka la yidhahdo Siciid Algeriaha Puntland. Xalay oo dhan iyo maanta waxaa arkaya gabdho Dhulbahantaha oynayo, ilmada cesho waaye, oo odhanaya Siciid Algeriyihii dowladda Puntland baa la dhibaataynaya, Siciid Algeriyihii Puntland baa waxa weeye Dhulbahante laba laba isugu ki dhufanay. War dad wada dhisho baa tiina, ma Siciid Algeria idinka caqli badan? Allah yaay, Baacuur Bisqilaa laadihii dowladda Puntland u fadhiyey waxa weeye warfaafinta ayaa waxa weeye soo hadlay isagoo u gafaya ra-iisul wasaare Xamse Mideeye. Daarood uma dhalan Xamse Mideeye, shaki baa ku jira, shaki baa ku jira, shaki baa ku jira waxa weeye iyo waxyaabo kaloo afkayga aan qaban karin buu meesha la yimid. Baacuur Bisqin laalaadihii dowladda Puntland warfaafinta u fadhiyey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofka waxa weeye shakiga uu ku jiro oo aan Dhulbahante u dhalan waa Baacuur Bisqin laalaadiyaha dowladda Puntland warfaafinta u fadhiya. Waad garanaysaan saa Ilaah baan ku dhaartee, weligay ma aanan arag axad Dhulbahanta waxa weeye u dhashay ama waxa weeye farcankiisa ka soo jeeda oo dhalfo majeerteen dhuuqdhuuqahaya oo leefleefaya. Weligay ma aanan arag. Waxa weeye meel walba tegaya, odayaal la sheekaystaya. Ha Baacuur Bisqilaalaadiyo hortii oo ra-iisul wasaare Xamse Mideeye hadduu yidhi dadkii reer dowladda Puntland, shacabkii waxa weye dowladda Puntland waa ciqaaban yihiin, waa dhiban yihiin hadduu yidhi, ma been buu ku sheegay? Been muusan sheegin. Halkaa waxaa fadhiya gobolka Mudug qanuudka kasoo ridaysa waa Batuulo Dabagaale iyo waxa weeye baalkii sheeg qabiilka ay kasoo jeedo, waad garanaysaan. Qanuud bay waxa weye soo ridaysaa. Musqulihii baa kusoo wada dumay gobolkii Mudug, waxa weeye baalkii sheeg wadooyinkii baa ka xirmay, gaaja u bakti rabaan. Waxa weeye canshuurtii laga qaadahaya goroomadii iyo meeshii ay maamulahayeenna Siciid Aljeeriya iyo dowladda Puntland baa iska dhafalaqsanahaya oo waxa weeye duur raba tubo u ridinaya meel walba. Iimaanka Allah ka qaade. Adaa waxa weeye bahalkii sheeg Baacuur Bisqin laalaadiya dowladda Puntland warfaafinta u fadhiyow, Adaa waxa weeye shaki kugu jiraa. Waxa weeye qabiilka aad waxa weeye sheeganayso Dhulbahante maba tiidba, sababtoo ah weligay axad Dhulbahantaa oo dhalfo ma jeerteen dhuuqdhuuqahayo leefleefaya weligay hadda kahor ma aanan arag. Waxa weye meel walba tegaya. Ra-iisul wasaaruhu waxa weeye dowladda SSC Khaatumo waa uu aqoonsaday axadkaas. Waxa cayda iyo aflagaadada ka keenaya, wallaahi bilaahi tallahi inaan been idin sheegayni, waa nacbaan uu u qabo dadka waxa weeye uu ka soo jeeday waxa weeye Dhulbahante ee Laascaanood. Maxaa dowladda SSC Khaatumo loo aqoonsaday ayaa qalbadu la jabanta. Siciid Aljeeriya dowladda Puntlandna qol buu ku jiraa, waxa weye waa uunsanhayaa ilaa waxa weeye asagu waxaan ma sheegi karaye. Axadkan buu $50 u ridayaa. Wuxuu leeyahy inta wuxuu leeyahy, "Waariyaa halow, aawa baacuur bisqi laalaadiyey, bal tuba u rida Dhulbahante iyo waxa weeye ra-iisul wasaare Xamse tuba u rida, waxa weeye ka dhaanso nocalada kugu dhacda baacuur bisqi laalaadiye." Rag waxba kama yaqaan. Waariyaa baacuur bisqi laalaadiye, jooji aflagaadada aad wado oo talka iyo ehelka aad ku wado. Adaa waxa weeye 91-kii Muqdisho lagaaga qaxay, naclada kugu dhacday. Waariyaa baacuur bisqi laalaadiye, waxaan rabaa shan xaboo lowsa inaad iga iibido, iga iibi lows. Ha, aad ba waxa weye lowsaska ugu canta dhuusadu ka batay. Lowska dii la cuno calooshu furahayaa. War qof kastoo arkay baacuur bisqi laalaadiye inuu waxa weeye bahalkii ii sheeg, qof kastoo arkay ama waxa weeye ka xumaaday baacuur bisqilaalaadiya hadalka uu waxa weeye maanta meesha la yimid ama gafka ama aflagaadada u geystay ra-iisul wasaare Xamse Mideeye, muuqaalka like ha saaro, hana sii share gareeyo, meel walbana ha gaarsiiyo. Faatixada iyo salliga waxa weeye iyo bahalkii isheeg ayaan u maraynaa baacuur bisqilaalaadiya dowladda Puntland warfaafinta u fadhiya. Qalbadaa jabane waxa weeye qabiilkiisa waxa weeye ka hinaasay oo ka masayrsan yahay, inuu Ilaahay qalbada u soo celiyo ayaanu faatixada u maraynaa. Qolada aad la joogto ee waxa weeye Almajeertenia iyo ninkan waxa weeye aad u gafayso waxa weeye ra-iisul wasaare Xamse Mideeye, yaa labadooda kala laandheeraysa? Yaa aryaa baacuur bisqilaalaadi, ma waxaa naga dhaadhacsinaysaa? Ogaadeenba waxa weeye bahalkii ii sheeg ee laangaabsan. Qoladan aan dhalfada u dhuuqo waxa weeye Siciid Algeria dowladda Puntland uu ka taka doolar ugu siiyo ayaa laandheeraysan baa ka dhaadhacsinaysaa? Ma ogaadeen baad waxa weeye laangaabnimo ku caynaysaa? Yaa ka laandheeraysan? Bal Daarood ka laandheeraysan oo ka tiro badan oo ka deegaan badan ii sheeg. Juquraafigaa lagu dhigaa waxa weeye haryooyadeydii waxa weeye Siciid Algeria dowladda Puntland ma dadkiisa juquraafiga lagu dhigaa? Waa may. Asaga un baan ka garanaynaa iyo mid waa hore dhinta, Allah u naxariiste, iyo Batuulo Dabagaal. Orayaa dadka.